بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafi magaalada Muqdisho, amba waxaan igala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka ogaaleyna Sage Dagizi. Labada cashiro kan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay dhacdada taariikhdeeda koowaad iyo weliba dhacdada taariikhdeeda afaraad. Labadaas dhacda ayaan soo sameynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii la iraahdo, dhacdada taariikhdeeda ee ahayd bisha lixdeeda. Haddii aan markaa hal mar aqriyo, kadibna aan kuu fasiro, kadibna aan kaaga sheekeeyo meelahay saameyneyso iyo weliba sidii aan u sameyn lahayn journalizingka, postingka, reportada kala duwan oo balance sheetka ka mid yahayna aan u arki lahayn, waxay noqonaysaa: Bought a used trailer from Nuruddin Used Cars, paying 1250, check number 1000. Shirkadeena bacdama maalgelin lagu sameeyey, lacagna aan haysano, qadarka lacagta aan haysane ay ahayd $30,000. Hadda ninka meesha iskale wuxuu ku dhiiraday in uu soo iibsado gaarijiide, wuxuuna go'aansaday inuu kasoo iibsado qolo loo yaqaano Nuruddin Used Cars. Waa qolooyin haya macrad gawaarida la isticmaalaya meesha ku gadaan iyo weliba gawaarida cusub. Ninkan odaga meesha waxaa kasoo anfacay marka trailer wax loo yaqaano amba gaarajiid. Lacag ahaan waxay dhaheen $1,250. Marka lacagtii waa laisku afbartay, $1,250 ayay noqotay. Isla markii wuxuu sameeyey marka ninkan odaga shirkad iska leh in uu jeeg oo qoro, jeegaasna ka bilaabanaya number ahaan 1000. Marka lacagtan 1,250-ka la bixiyey, la siiyey nimankan gaariga laga soo iibsaday Nuruddin, waxay noqonaysaa in jeeg ahaan loogu qoray. Jeega lacagta lagu qorana waxay gaaraysaa cadad ahaan $1,250. Haddaba dhacdadan dhacday waxay noqonaysaa marka in ay saameyso laba account. Accountka hore wuxuu noqonayaa account fixed asset, bacdama gaariga uu noqonayo hanti maguurta ah amba hanti loogu talagalay in shirkadda gudaheeda loogu isticmaalo, muddo dheerna sii jirayso. Waxay noqonaysaa marka in groupkaas oo hoos imaado oo auto and trucks ayaa lagu dari doonaa haddii la yiraahdo. Lacag ahaana waxay noqonaysaa $1,250 in dhinaca debitka ah lagu qoro. Waxaa la credit garaynayaa akoonkii checking accountka, bacdamaa lacag la bixiyo, lacagtaasna qadarteeda uu yahay $1,250. Marka checking accountka horey lacag ayaa ugu jiray dhinaca debitka amba bangiga noo taalo $30,000 aheyd. Waxay noqonaysaa in $1,250 la qoro oo ninkan odaga ah amba shirkadan la siiyo si lacagtaas ay uga qaataan akoonkeena. Marka jeega wuxuu noqonayaa instrument amba hab amba warqad loogu talagalay in ninkan loo qorayo lacagta meesha ku qoran, oo si toos ah oo bangigeena uu tegi doono, kadibna lacagtaas uu kala bixi doono, amba si cash oo la bixi karaa amba akoonkiisa ayuu ku shuban karaa haddii bangigaas uu akoon uu ku leeyahay. Marka qaabka kula baxaya asigay u taalaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan cadeyno meeshan in waxaa la kala qaatay oo laisweydaarsaday inuu yahay gaarijiid iyo weliba lacag jeeg ku qoran, oo aanan la siinin ninkan odaga ah lacag cash ah. Wax cash ah ilaa hadda gacmaha laskuma saarin. Keliya wax la siiyey waxay noqonaysaa jeeg ay ku qoran tahay 1,250. Marka bangiga ayuu aadi doonaa, meeshaas ayuu kala bixi doonaa. Haddaba isbeddel ayaa imaanayo akoonkan fixed assetka ah oo auto and trucks. Wuxuu noqonayaa markii inuu ziyaaday, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadayaa, $1,250 ayaa lagu qori doonaa. Checking accountkeenana waxaa ku imaanaya in uu yaraado. Marka fixed assetka wuu ziyaadayaa, checking accountkana wuu yaraanayaa. Midna waa la debit garaynayaa, midna waa la credit garaynayaa. Alcumuuman dhacdadan waxay saameynaysaa equationkeena hal dhinac oo dhinaca assetka ayay saameynaysaa. Asset ayaa ziyaadayo, assetna wuu yaraanayaa. Wadarta guud amba totaliska labada dhinac, amba total assetka ama total liability equityga, haba yaraatee wax isbedel ku imaanaya maleh dhacdada markay dhacdo kadib. Keliya waxaa isbedeli doona asset ayaa yaraa doona, assetna wuu ziyaadi doonaa. Haddii aan marka dhacdadan aan ku qorno programkeena dhegeysiga, si toos waxaan u imaan doonaa waxa loo yaqaana programkeyga, waxaana ii furan companyga loo yaqaana Perfect Services. Dhacdooyinkii hore oo aan programka aan gelinaynay, sida caadiga waxaa isticmaalaya mouse ayaa isticmaalaya, laakiin markan waxaan rabaa keyboard shortcut inaan ku baro. Programka wuxuu ku fiican yahay wax walba qabanaysid waxaa isticmaali kartaa keyboardkaaga adiga oo aadan mouse u baahanin. Haddii aad mouse leedahayne waa ku fiican tahay, mousekaaga waa iska isticmaali kartaa. Si marka menuga transactionka u tago, Alt ayaan taabanayaa, kadibna T ayaan taabanayaa, bacdamaa T-da hoosteeda xariiqtin uu ku qorayo. Waxaa ku xiga wax loo yaqaano G, Marka G-da hoosteeda waxaa marsan xariiqtintaas, macnaheed waxay noqonaysaa inaan u baahanahay inaan G-da aan taabano. Journal codeka December ayaan leenahay, enter ayaan taabanayaa. Numberka automatically asiga ayaa gelinaya, enter ayaan leeyahay. Referencega amba warqadda tixraaca waxay noqonaysaa jeeg aan qornay numberkiisa, CK number 1000 ayaan ku qorayaa. Tab tab ayaan leeyahay. Taariikhda waxay noqonaysaa 6da December in dhacdadan ay dhacday. Enter ayaan taabanaya. Lineka ugu horeeya waxaa nalaga rabaa inaan soo qabano accountka, kadibna lacagtii faahfaahintiisa aan gelino. Si marka accountka aan usoo qabano, hore waxaan isticmaalayna mouseka inaan weynay, sidaas ayaan ku dhifanayna oo ah lookup. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa F5. F5 markii aan taabano, automatically meeshan waxaa soo baxaya meeshii accounadii amba aan debit garay lahayn amba aan credit garay lahayn aan ka raadi lahayn. Hal laba markaan qoro si aan u imaado qaybta fixed assetka, midka ugu horeeyo wuxuu noqonayaa marka wax loo yaqaano auto. Waxaan soo gadanay gawaari, marka kaas ayaan iska isticmaali doonaa haddii la yiraahdo. Enter ayaan taabanayaa. Meeshan waxaan ku qori doonaa used trailer, gaari jid lasoo isticmaala, lacagtiisa $1,250. Kadibna enter ayaan taabanaya, enter ayaan taabanaya. F5 aan leeyahay si aan usoo qabo akoonka labaad ee la credit garaynayo. Akoonkaas wuxuu noqonayaa akoon checking accountka. Si toosa waxaan usoo qabanaya marka akoonkayga checking accountka. Sidaas lamid ah akoonka nambarkiisa haddii aa kor ka taqaanid, hadda kan oo kale wuxuu noqonayaa 11,021. Meeshaas haddii aan ku qoro 11,021, kadibna enter aan dhaho, automatically hore ayuu kasoo gelinaya akoonka. Haddii aad nambarkiisa taqaanid, nambarkiisa ayaa ku qoraysaa. Haddii kalena si yaroo fudud ayaa F5 taabanaysaa, waa raadinaysaa. $1,250 ayay noqonaysaa lacagta la credit garaynayo. Waxaa qasab noqonayso dhacdo walba markii aan diiwaangelino, inta aanan save garaynin, in aan iska hubina lacagta columnka debitka ku qoran tahay iyo weliba lacagta columnka creditka uu ku qoran yahay. Oo qaybtan hoose totaliska, total debitka waa inuu la ekaadaa total creditka. Waxaa laga yaabaa dhacdada inay saameyso hal akoon wax ka badan oo dhinaca debitka amba hal akoon wax ka badan oo dhinaca creditka. Almuhiim waxay noqonaysaa columnka debitka iyo columnka creditka total ahaan markii laisku wada geeyo waa in ay isla ekaadaan. Xaaladeen oo kale 1,250 total debitkeena ayaa noqonaya, total creditkeenana 1,250. Waa ujeedaa debit credit inay isla egyihiin. Dhacdada marka waan save garey karnaa. Hore waxaan usoo taabanaynaa okaydaas. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa F10 ayaan taaban karnaa si aan u save gareyno. Escape ayaan leeyahay. Daaqadan inaan ka baxda ma u baahan tahay? Yes ayaan leeyahay. Journalizingka Alt J ayaan taabanaya, kadibna G ayaan leeyahay si aan u helo general ledgerka. Kadibna F10 ayaan taabanayaa. Mar labaad ayaan haddana waxaan taabanayaa F10 si aan shaashada horteeda aan ugu arko dhacdadan hadda aan journal garaynayno. Autoga waa la debit garaynaya 1,250, checking accountka 1,250 waa la credit garaynaya. Waxaan taabanayaa wax loo yaqaana Alt B si aan u imaado postingka, kadibna G ayaan leeyahay oo journalka, kadibna F10 ayaan taabanayaa. Dhacdadan waxay noqonaysaa inaan post garaynay. Enter ayaan leeyahay. Si aan marka reportka balance sheetka u tago, Alt R ayaan taabanaya, kadibna G ayaan leeyahay, kadibna P ayaan taabanaya oo balance sheet u dhiganto. Kadibna F10 ayaan taabanaya, F10 ayaan taabanaya si aan shaashada ugu arko. Checking accountkayga isbedel ayaa ku imaaday. Hore waxaa ugu jirtay $30,000, laakiin hadda waxaa laga bixiyey $1,250. Marka isbedel yar ayaa ku imaaday. Sidaas lamida waxaa soo galay akoon loo yaqaano autos oo gawaarida loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo. Asaga waa fixed asset, waa $1,250 ayay noqonaysaa in uu ku ziyaaday. Isbedelka wuxuu ku imaaday dhinacan assetka ayuu ku imaadaa, totalka 31,750. Dhinaca kale haddii aan wareego oo aan hal mar gujiyo page down si aan u aado qeybta kale ee balance sheetka oo waliba dhinaca liabilityga equityga, habeeraati wax isbedel oo ku imaada male. Capitalkayga dhacdadan intaysan dhicin intuu ahaay oo ah 31,750 ayuu weli yahay. Total liability equityga 31,750. Page up haddii aan dhaho si aan dhinaca assetka u imaado, total assetkayga wuxuu noqonayaa 31,750. Marka balance sheetka labadiisa dhinac way isleeyihiin, amba equationkayga labadiisa dhinac oo ah assetka iyo dhinaca kale oo liability equityga oo laisku geeyay way isleeyihiin. Hadda waxaan leenahay marka balance sheetkeena waa imbalance waaye, amba equationkeena way fadhidaa. Dhacdadana si successfully ayaan u diiwaan gelinay, kadibna journalizingka postingka aan u sameynay. Maanta insha Allah tacaala cashirkan intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirkan cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.